Magacayga waxaa la dhahaa Nafiso Maxamed Jimcaale. Waxaana ka socdaa Buckeye Ranch Somali programka oo Columbus. Waxaa saacideynaa hooyooyinka ilmaha oo caawitaanka u baahan, mental healthka, iskuulada qaar, children serviceska qaara kula xiran ilmaha usoo celinaa. Waalidiin badanaa la shaqeynay. Haddana maanta waxaa meeshaaneet u joognaa inaan ka hadalno ciyaal aan saacideynay. Hooyo Soomaaliya nala joogto oo si fiican, maasha Allah, ilmeeda ula dadaashay. Tiimkayga ay la joogo Asma, Maxamed, Sacdiya Xanshi, Shariif Aamiin oo tiimkayga ka mid ah. Qaar waa badannahay, afar kalaa naga maqan, afarteena hadda joogo. Waxaa ku wareejin doonaa Asmo oo la shaqeysay familkaneeti, Shariifna hadda lasii shaqeyn doono, insha Allah, hooyadaneeti.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Asmo Maxamed. Anigana waxaan ka shaqeeya hay'adda Buckeye Ranch. Aniga waxaan ahay clinician. Reerkan aan ka caawiyay sanad oo maamada waxaan ka caawiyay iskuulada haddii doonaysa inuu raaco, macalimiinta kala hadlo, u turjumo, iyo ilmaha waxaan ka caawiya iskuulada homeworkiis, casharkiis, oo ma hadduu iskuulka ka baxaya, ka qalin jabinaya jaamacadda, wixii loo buuxinayo financial aidka la yidhaha FAFSA iyo jaamacadda applicationkiis, waxaas baan ka caawiyo. Ilmaha kale, magaranaysa, isku buuqsan ama xanaaqa ku badan ama murugaha, magaranaysa, waxaas baa aniga ka caawina. Dadkana ila shaqeyna saasna sameeyaan. Wixii, magaranaysa, reerka iyaga naga rabaanan ka caawina baan ka caawinaa.
Assalamu alaikum. My name is Saadia Hashi. I am a clinician here at the Buckeye Ranch. Waxa meeshan shaqada uga bilaaba Buckeye Ranch maxaa waaye in mental healthka dadka Soomaaliyeed wax oo aad oo muhiim ii ah. Maxaan kasoo shaqeeyey autismka, ilmaha yaryarka autismka oo haystaan ayaan lasoo shaqeeyey, and social skill developmentkooda, behavioral developmentkooda iyo waxyaabaha oo autismka oo dhib ku hayo ilmaha ciyaalka yaryar ayaan lasoo caawiyey. The best message aan u sheegi lahay hooyooyinka oo Soomaaliyeed oo ilmaha oo autism or any other mental health ay haystaan issues maxaa waaye in assessment, diagnostic assessment aad soo heshid sida oo linkugu caawiyo waxyaabaha oo dhib linku hayo ilmihiina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Shariif. Waxaan la shaqeeyaa tiimka supervisor Nafisa Jimcaale. Sida ay horey shaqaalaha kale uga soo hadleenba, waxaan la shaqeynaa familada Soomaaliyeed, khaasatan caruurta ilaa da-dooda ay gaaraan 18 sano. Inta aysan gaarin adulthood, intaysan gaarin baan la shaqeynaa caruurtaas. Theme-ka ama ulajeedka ee caawinaadan ama programkan ay supervisorada Nafiso wado, ay Nafiso ay madax ka tahay, Nafiso Jimcaale, waa in caruurta, programka dhan wuxuu ku kooban yahay caruurta waxay ku fiican yihiin inay ku koraan guriga ay ka dhasheen. Marka programkaas bay gabadhani Nafisa ay madax ka tahay, oo shaqaalahoodana ilaa iyo sideed qof, 10 qof ay macnaha hadda ay gaarayaan. Waxaana lala shaqeeyaa labada waalid. Haddii hal waalid uu jiro, ka kale siduu ku maqan yahaba, ama hooyada ha maqnaato ama aabbaha ha maqnaado, in ay hooyadii ama familka hadday is haystaan in la siiyo taageero ee dhinac walba ah, ha noqoto inay siday u dhex mari lahaayeen systemkan Maraykanka iyo nolosha cusub, navigation systemka, navigating the system. Nafiso waxay ilaalisaa, ay kor ka maamushaa sida shaqaalaha ay dhalinyarta, ilmaha yaryar ee dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe ilaa dugsiyada sare ku jira. Marka halkan waxaa fadhiya wiil ka mid ah oo Soomaali ah oo ah ka mid ah dhalinyartii aan caawinaynay programkan ay Nafisa ay maamusho. Wuu graduate gareeyey, wuu qalinjibiyey kadib Asma iyo la shaqayn shaqaalo badan oo aad ula soo shaqeeyey reerkan. Maamadii Soomaaliyeedna halkan bay fadhidaa, Maama Maryan. Wiilkeedii ay maanta halkan jooga ee qalinjibintiisa aan u joogna xafladan, programyadaas uu soo maray. Marka waa laba qayb programka. Qaybna waa shaqo toosa aan la wadno, siday Asma sheegtay, horumarka ardayga, dhinaca maskaxda ha noqoto, lala talin dhinaca ha noqoto, haddii Kulligood maahan Soomaalidan dhallinyarta aan la shaqayno. Qaarkood maalan hadday galaan waxyaabaha xunxun, maalan isticmaalka daroogada oo kale, isticmaalka shiishada oo kale, isticmaalka sigaarka oo kale, isticmaalka ama yeelashada saaxiibada qalqaldan ee ayaga aanan u wanaagsanayn ee influence xun ku leh oo kale, waxaa lagala taliyaa inay sameeyaan good choice. Maalan inay yeeshaan saaxiib wanaagsan masaajidka u wada, saaxiib wanaagsan homework ay ka wada shaqeeyaan, saaxiib wanaagsan guriga ay wada joogaan. Waxaan kala dagaalanaa sida programyada booliska. Aniga khibraddeeda ay tahay 11 sano police officer, sarkaal Maraykan aan ahaa ilaa iyo darajada aan ka gaaray sergeant, inaysan caruurta gelin systemka, inaysan caruurta aanan la xirin, because maanta canugii dhibaato galee la xiro, xabsigii tago, wax weyn inaysan ahayn wuu arkayaa, wuu ku sii soconayaa wadadii. Taabaan ka hortagnaa. Waxaan sameynaa wax la yidhahdo ka hortagid, prevention. Waxaan sameynaa wax la yidhahdo treatment, ayagii inaan caawino, aan tusno dariiqada wanaagsan, annagoo kaashanayna hogaanka waalidka. Xitaa hadduusan aqoonin caruurtan halkan timid ama halkan ku dhashay ama halkan ku koray sidii ay ula dhaqmi lahaayeen systemka iyo waalidiinta. Waalidkana waxaan barnaa caruurtii marna inay yani u jilcaan, marna inay wixii aan kula talino ay ku qaadaan. Maalan isticmaalka telefoonka, isticmaalka iPadka, isticmaalka TV-ga, yacni waxaasoo dhan inay hooyadii ay ku dadaasho, ay tiraahdo, "Maya, saacad baan ku ogolahay," inay tiraahdo. Programkaasi waa program hooyooyin badan iyo familo badan gaaray. Waxaa jirta xitaa haddii uu aabbihii ku jirin nolosha familka inaan programkan ay Nafisa madaxda ka tahay, qofkii markaa ku habboon inay u dhiibto, waalidka maqan la raadiyo, aan wacno, aan idhaahno, "Canugaadii horumarkan buu gaaray, waxaa buu u baahan yahay, bal soo saacid," ama Afrika ha jiro ama Maraykanka meel kale ha ka jiro. Marka programkan waa program hooyooyinka dhan iyo aabbayaasha iyo caruurta aan ku badbaadinayno. Haddii ay jirto marka dhibaatooyin uga imaanaysa xataa dhanka dowladda, inaan u samayno wax la yidhahdo advocacy. Maxaan u codbixinaa? Maxaan caawinaa? Maxaan u doodnaa wanaagga familka ishaysashadiisa? Taas marka waxay sababtay tusaalooyin badan sida Jibriil Axmed oo maanta qalinjibinayo programkan. Asna waan siinaynaa wakhtigiisa inuu hadlo oo ka hadlo. Waxaan siinaynaa hooyo Maryan oo taagan dadaal habeen iyo maalin nala soo dadaashay, ha noqoto waqtigay shaqo ka joogto, ha noqoto waqti aan dhakhtar la wada aadno, ha noqoto waqti aan xafladan aan keenno. Hooyo mar walba u taagan, aqbashay hiiladii aan siinay. Ilaan Carabta waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo hiilo, annaguna Soomaali hiilo, hiilada aan u hiilinoo la garab taagneen oo programkan ay xaqa u yeelatay, ilmaheedina ay nugula tacaashay iyadii. Maanta waatan miro dhalkeedii aan taagannahay. Noona hadalku sii badanin. Jibriil waa joogaa, wuu hadli doonaa. Hooyo Maryamaan u dhiibaynaa. Jibriil waxaa halkan fadhiya walaalkii asna Zakariya oo asna wadada ku jira, wuu hadli doonaa isagana, wuu soo socdaa, wuu ka bixi doonaa. Waxaan u baaqaynaa marka programkan ay wado ama mashruucan Nafisa Jimcaale ee madaxda ka tahay, ayi Soomaali wuu u furan yahay. Soomaaliyoo dhan qofkuu noqdo ha noqdo, wuxuu u furan yahay. Soomaali Bantu wuxuu u furan yahay, xataa ajaanibta kale ayo programkan u furan. Program iyadiya programka Soomaalida madaxda ka ah, laakiin anybody, ha noqdo Muslim, ha noqdo wuxuu raba ha noqdo, programkan wuu u furan yahay. Ee annagii programkan ayaa gabadhani oo social work ah, ka shaqaysa caafimaadkii, ka shaqaysa caafimaadka maskaxda, shaqadeedii iyo waxbarashadeedii ay tahay, ayaan maanta idinku baaqaynaa inaad ka soo qayb gashaan. Waxay hadda program ay gacanta ku haysaa caruur hooyadood laga qaatay Seattle, Washington, ee halkan loo soo bedelay. Waxaa caruurteed la wareegtay kuwa children services, caruurta ama child protectiveka ayaa la wareegeen. Hooyadii waxay ka dhigeen unfit mother. Marka iyadiyaa case-kii hadda la soo wareegtay. Waxay hadda aan wadnaa inay waxay ku soo wareejisay awowgood, hooyadood aabbihii dhalay baa lagu soo wareejiyey. Familkii baan la shaqaynaynaa in odagii full custody ilmihii uu helo. Halkanay joogaan, iskool baa la geeyey. Programyada waa sidaa, xataa dadka dulman dulmigoodii inay usoo dhiciso. Programka waa nooca. Hooyo walba iyo aabbo walba ee dhibaataysan ama wax walba oo dhibaato ah hala soo xiriiraano hay-addan ay madaxda ka tahay. Haddana waxaan idinku wareejinayaa maamo Maryama Oo waxyar ka hadlaysa iyo sidii aan soo marnay iyo wiilkeedii iyo horumarka maanta uu taagan yahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Maryan Axmed Maxamuud. Waxaan ku leeyahay, aniga waxaan ahay Sakariye iyo Jibriil hooyadood. Hay-adan aad iyo aad ayay ii caawisay anoo dhibaataysan oo magaalada ku cusub, kumana cusbayn, 6 sano iyo bilaan jooga, laakiin waxa weye waxaan aqaana male, gaari ma wadi karo, qof xanuunsan oo sokoreeyaan ahay, meelaan u socday, meelaan ka imid maqan. Wiilkan wuu iga xanuunsaday. Markuu iga xanuunsaday, hay-adana la ii diray. Aad iyo aad Rio Rancho waxay aad iyo aad ii caawiyeen, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo wuxuu dhan gacan xoog leh oo bira ayay igu qabteen. Aniga aad aad ayay ii caawiyeen. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa kuwa ilmaha ku dhibaataysan sidaydoo kale ku dhibaatoobay inay meeshan keenaan oo macaawino saa'ida la siiyo, sababtoy taa meeshaan aad iyo aad faysarada iyo dadkoo dhan iyo madaxda iyo shaqaalaha hambalyo ayaan u dirayaa. Aad iyo aad ayay caawiyeen. Haddaysa caawin lahayn, maanta ilmahayga waa la iga qaadan lahaa, dhibaato ayaan ku jiri lahaa, ama dhakhtar ayaan maanta ku jiri lahaa, nolol macnali maan ku jireen, sababtoy ta haddaan lay caawin. Shaqaalahana Nafiso iyo Asmo iyo Maxamed oo shaqada ka tegay oo dhoofay iyo magaciisi isheeg, iyagoo dhan waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo aan u bogaadinayaa. Waalidka inay meeshaan keensadaan ilmaha, waa la caawinayaa, wax walbaa loo qabanayaa. Anigana waa lay caawiyey. Please, ilmaha keensada meeshaan. Anigu waan ku fiicnaada, ilmahayga wiil baa graduate goynaya, Jibriil, hambalyaan u dirayaa maadaama uu graduate goynaya berrito, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Sakariyana waxaan u rajaynayaa sidoo kale inuu wiilkayga asna Jibriil oo kale igu noqdo oo ii fiicnaado. Maanta kale xafladaas aan iskugu nimaanay uu asna igu dhammeeyo labada sano, 2 years ka hartay. Saas ayaan rajaynayaa, saas ayaan rajaynayaa. Rio Rancho waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad shaqaalaheeda, madaxdeeda, ayagoo dhan hambalyo, bogaadi. Waalidka ilmaha ku dhibaataysanan, please, meeshaan ilmaha keensada, waa layna caawinaya, wax walbaa layna qabanaya. Gaal iyo Muslim wixii yimaadoo dhan gacan biraha lagu qabanaya, waa la caawinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi rahmaani, assalaamu calaykum. Magacay waa Zakariye. Welka graduation waxa ahay ma jiro, Buckeye Ranch way caawiyeen, that's it.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Jibriil Cabdi Axmed. Buckeye Ranch wax badan ay iga caawiyeen marka xanuusnaa, wax walay qabteen. Serviceku waa service aad u fiican. Cunugii dhibaataysan oo dhibaataysto, programka waa program fiican. Waxbarashaday ka caawinaysaa, iskuulkay ka caawinayaan, waxay la soconaa cunuga xaaladiisa iyo siduu inuu horumarkiisa successful inuu noqdo, advocate u noqdo. Markaas kabacdii siduu ogaado waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo muxuu noqona aakhirka markuu weynaado. Iskuulkana beryaan qalajibinaa. Hambalyo, hambalyo. Waxaa sheegi lahaa ilmihii Soomaaliyeed, waxaa dhihi lahaa programka program fiican waaye, waxba kuloo qabana. Haddaa xanuunsan tahay, maskaxdaada ogaanaya inay joogto ama inay joogin. Inaad waxay kula dadaalayaan habka ilmo kale u caawin lahaayeen iyo sida ilmahaas ilmo kale ku dayan lahaayeen, example u noqon lahaayeen.
Asalaamu calaykum. Waa anigoo Nafiso oo kusoo laabtay. Maanta waxaa meeshan u joognaa Jibriil graduationkiisa. Maasha Allah, iskuulka dhibaato badan ayaa ka haystay inta programkan uu soo galin. Maantana wuu qalanjibinayaa. Marka maasha Allah, annaka dhan waa hadalnay, programka ka hadalnay, laakiin waxaan u dirayaa hooyooyinka Soomaalida, abooyinka Soomaalida: lacalla hadduu cunugaada oo iskuulka ku dhahaan waxa ka qaldan, wuu ordayaa, assessmenta la sameeyo, ha baqin. Cunugaada assessment si ogaa wixii ka qaldan, hadduu kaniin u baahan yahay. Dhakhtariinta iskama siinayaan, waxay hubsanayaan cunugaas kaniini ma u baahan yahay. Hadduu u baahan yahayna, cunugaas wuxuu u tarayaa waxyaalo badan. Haddaa badanaa oo ilmaha la dadaalin, iskuullada waa laga soo burinayaa, siduu Shariif sheegay, maxkamada aadayaan, jeelkay aadayaan, ilmaha in laga qaataa laga yaabaa. Marka insha Allah, Asmo ayaa u dhiibayaa Jibriil congratulationkiisa. Maanta wax ayaa la siinayaa gift ah. Asmaanan la shaqaysay, Asma ayaa siin doonta insha Allah.
Waxaan siinayaa hadiyo oo siduu magarasa iskuulka si fiican ka baxay oo ka qalin jabinaya, hadiyad baan siinayaa.
Hadiyadan waxaan siinaya Jibriil, Buckeye Ranchka ma garanaysaa, usoo iibiyey. So siduu sababta uu ka qalin jabiyey iskuulka, so waa iminkan u dhiibaya hadiyadda. Open it.
Thank you so much.
iPhone.
I'm so happy that the Buckeye Ranch, they gave me this gift. I'm so glad. I'm so glad that they helped me with this struggle that I've been through a couple of years, and I'm really appreciate what you guys done for me. I appreciate it. Thank you so much.
Muhiim bay ii tahay inaan caawiyo ehelkayga iyo asxaabtayda ku nool dhulkii hooyo. Waa sababta aan u isticmaalo appka WorldRemit. Waa ammaano, si sahlan ayaa ku dirsan kartaa, waana qiimo jaban. Masaafo dheer ma galo, safna ma galo si aan lacagta u diro. WorldRemit waxay fududaysay inaan telefoonkayga lacag ka diro, aan u diro faamilkayga si ay telefoonkooda ugu dhacaan. WorldRemit waxaa aas-aasay ganacsado Soomaali ah, waxaanan ku faraxsanahay inaan wax ku dirsado. WorldRemit waxaa isticmaala malaayiin soo galooti ah si ay faamilkooda lacag ugu diraan. Soo degso appka maanta kuna soo biir WorldRemit.